Intaa kadib wax nagaga aadan waa cad yihiin. Wasaaradda sideedaba waxay u samaysan tahay in marka hore dadka ay farta Alla ka cabsi, in ay la dagaalanto fikradaha xagjirka ee qaladka ah ee argagixisada ee ay ka dhigatay muxuu ahayey wadda, taas oo lagu qaldaya shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyaradaas oo koraysay, lagu marhabaabiyey, iskuulaadkii waxbarashadoodii lagu lumiyey, muxuu ahaayey inay diintooda islaamkii bartaan laga lumiyey, laga dhigtay muxuu ahaayey xaaba lagu shita, muxuu ahaayey dibka dana qaas ah oo aan diin raad ku lahayn lagu fushada. Marka sidaas darteed wasaaraddana marka waxay u aasaasan tahay in muxuu ahaaye ay dadkeeda Soomaaliyeed, khaasatan dowladda Hirshabelle shacabka ku nool ay u sheegto in muxuu ahaaye kuwaas ay yihiin diinlaabayaal, dadka aan waxba u haynin, dumiyey dalkooda iyo diintooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda inay yihiin inay u sheegto ayay wasaaraddanu u dhisan tahay insha Allah. Horena shaqo badan ayaa u qabatay, sidaad la socotaanba wacyigelin badan ayay ka samaysay magaalooyinka oo ay ugu horeysa caasimadda dowladda Hirshabelle Beledweyne iyo degmooyinka ee laga xoreeya cadowga oo dhan. Insha Allah haddana waa u diyaarsan tahay inay hawshaas sii laba laabto insha Allah. Meesha ay ciidamada xabadda ka ridayaan ayagana inay muxuu ahaye ay xagga diinta ay maaragtay faafiyaan, lana hadlaan dadka shacabka ee kuwaasna waxa ay ahayn diin inaysan ahayn diinta saxda ah muxuu ay raacaan ummadda inay u sheegtay ay wasaaraddan u taagan tahay. Sax waa isleeyahay Hirshabelle waa lagu soo duulay horumarkeeda iyo mashaariicdeeda iyo amnigeeda ee inta badan labadii sano ugu dambeysay qaybta bari ay ku naanooleysa ayaa muxuu ahaye cadow badan u abuuray. Taas ayaa cadowga muxuu ahaye argagixisada ah usoo bahaysisay dadkaas horumar la-aan ay ugu dhacdo. Mar kasta iyadoo Hirshabelle ayadoo isku tashanayso ciidamadeeda xoogga, kuwa daraawiishta iyo kuwa muxuu ahay booliiska iyo kuwa madanigaba ay horta number one u yihiin. Haddana waa isleenahay mar kasta annaga cid kasta oo cadowgaasu gacan naga siinaysa, hadday yihiin diyaaradaha dooniska ee dowladda federaalka hadda muxuu ahaye ay keentay iyo muxuu ahaye iskaashiga xoogga leh ee aanu shacabka la yeelanayna ee dhammaan ka socda dowladda Hirshabelle deegaanadeeda oo dhan, waxaan isleenahay wax badan ayay ka bedeli doontaa insha Allah. Mar dhowna cadowgaas waxaan isleeyahay waa iska soo gabagaboobi doonaa dhibaatooyinka shacabka dowladda Hirshabelle uu ku hayo insha Allah haddii Alla idmo. Aad iyo aad waa isleeyahay diyaaradaha kala yimaan horta waqtigooda ayaa iska dhammaanayo, waayo cid kastoo qof islaam ah muxuu ahaayey uu ka cibaadaysan waayo, masaajidadii u diideen, horumarkii u diideen, waxbarashadii u diideen, noloshii u diideen. Marka hore horta qadarta Rabbi ayaaba ku dhacaysaan isleeyahay insha Allah haddii Ilaahay idmo. Haddana mar haddii diyaarada maanta dalka oo dhan ee Soomaaliya meel kastoo ay joogaan tillaabo kaga qaadi kara ee ay dowladdii la timidna, waxaan isleeyahay waa final meeshii ay waqtigooda ku dhammaan lahay waa isleeyahay insha Allah. Guushaasna waa soo dhowdahay Ilaah idinkiis, waana la gaaraa. Wacyiga aan ujeedinayo waxaa waaye nimankan waa cadow, waa manaxayaal, waa diinlaabayaal, waa muxuu ahay burburiyaal, waa muxuu ahay horumar diid. Marka sidaas darteed in shacabka qaybihiisa kala duwan, haddii ay yihiin culammadii, haweenkii, dhallinyaradii, ganacsatadii, odayaashii dhaqanka, dhammaan in laysu kaashado si aanu maaragtay nabadna uga cibaadaysano, cadowgana isaga dulqaadno ayaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan uga, gaar ahaan kuwa Hirshabelle ee maanta ee cadowga culayska gaarka uu soo saaray markuu arkay dadaalka badan ee dowladdan uu madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe uu hogaaminayay ay gaartay ee aad arkaysa horumarka iyo dhismaha iyo waddooyinka socda loo maaragtay, markay arkeen inay baabi'iyaan muxuu ahay go'aan ku gaareen inay si wadajir uga hortagaan insha Allah. Mana guuleysan doona haddii aanu intaas soo bahaysanaan. Waxaan rajeynaya insha Allah waqtiyada dhow muxuu ahay inaan deegaanadeenna iyo dalkeenna guud ahaan oo nabad ah oo aanu ku ganacsano kuna cibaadaysan inaan gaari doona haddii Ilaahay idmo insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.